Brofesor Cabdi Maxamed Kuusow ayaa maanta magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo isla maanta soo qaatay shahaadada musharaxnimada madaxweyne. Xafladda shaacinta musharaxnimada ayaa waxaa goobjoog ahaa odayaal dhaqan, aqoon-yahano, wasiiro heer maamul goboleed iyo heer federaal, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxgaradka ka hadlay munaasabadan ayaa musharaxa ku dhiirigeliyey tallaabada uu qaaday, iyaga oo guul u rajeeyey.
Professor Cabdi Maxamed Kuusow Soomaali dhaqan nasiiban haada lahay haddii usu geeka Soomaali dooro la doorado Soomaali dhaqan nasiiban hata.
Runtii waa laka faraxa koru mayba koo rajeeyana inaada guulaysado doonto. Guulle halmaalag ma isku kooyas, marar badan hana naqato kooyas.
Mas-uuliyiinta kale ee goobjoogga ahaa munaasabadan ayaa sheegay inay si buuxda u garab taagan yihiin musharax madaxweyne Cabdi Maxamed Kuusow.
Waa kudayasho fayla, bilaaw fayla oo runtii la eri karo tallaabo fayla la qaaday.
Waxaan rajaynaynaa in wax la garto oo ay dadka codka ku siiyaan oo ay ku qadariyaan oo ay aqoonta qadariyaan, Soomaalinimadu qadariyaan, qofkaas adduunyada oo dhan referensiga u ah ay oga faa'iidaystaan professionkiisa iyo howlgalnimadiisa aad.
Profesorka waa nin run ahaantii nin qaran waaye, qofkii Soomaali u baahneed maanta waaye, nin saaxiibtinimada ku fiican, aqoon leh, dadka isku xiriirkiisa ku fiican. Run ahaantii qofkii maanta la dhihi lahayo waaye xaaladan adiga Soomaaliya waa ka bixi karaa.
Musharax madaxweyne Cabdi Maxamed Kuusow ayaa si kooban u dulmaray qorshihiisa siyaasadeed, isaga oo sheegay inuu diiradda saari doono ka faa'iidaysiga wax soo saarka dalka haddii uu ku guuleysto xilka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan laba shay taabto ama laba caqabadood iyo fursad. Caqabadda ugu horeyso waxay tahay baahida baahsan ee ummadda Soomaaliyeed haysata maanta. Waxaan isleenahay waxa ugu horeyso oo ummaddan inay wajahada ay tahay waa in ay ahaataa in ummaddan ugu yaraantii aysan baahanin, baahida oo maalin kasta ah inaysan dhicin. Horta tan ugu horeyso waxaan isleeyahay waa taas. Waxaan rabnaa ummadda inaan ku wajihino dhulka, beeraha, xoolaha iyo badda inaan ku wajihino. Beerihii ayaa laga soo tegey, waddankii ayaa laga soo tegey, magaalooyin yaryare ayaa la iskugu yimid. Ummaddiina waxaa la yidhi 20 20 dollar ayaa loo qaybiyey, magaalooyinkii ayay iska fadhiyaan kulligood. Waddankan waxaan u wadnaa caado ama dhaqan siyaasadeed dhahaayo qof kastoo Soomaali ah, shakhsi kastoo Soomaali ah, rag iyo dumar, jufo kastoo Soomaali ah, reer kastoo Soomaali ah, meel kasta ay degan yihiin, in ay dareemi karaan in ay ku karaamaysan yihiin kuna sharfan yihiin Soomaalinimada.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.